Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Grand Online Academy. Magacayga waa Dr. Maxamuud Maxamed Ciise. Waxaan maanta baran doonaa course-kii pharmacology-ga, gaar ahaan dawooyinka lagu daweeyo dhiigkarka. Marka waxaynu si kooban kaga uga hadli doonaa dawooyinka dhiigkarka lagu daweeyo. Haddii aad dooneyso course-kan oo faahfaahsan, course-ka waxaa bilaabmay isdiiwaangelintiisa, markaa waad isdiiwaangelin doontaa. Halkaas ayaad ka helaysaa casharkan oo aada u faahfaahsan. Haddii aan ka hadalno maanta dhiigkarka ama hypertensionka dawooyinka lagu daweeyo ee la yidhahdo anti hypertensive drugs, dawooyinka dhiigkarka lagu daweeyo. Intaynu dawooyinka ka hadal, horta waa maxay hypertension ama dhiigkar waa maxay? Dhiigkarka waxa weeye systolic blood pressure. Pressureka dhiigga laba qaybood baa loo qaybiyaa, systolic iyo diastolic. Systolic blood pressure ka badan 140 iyo diastolic blood pressure ka badan 90. That's called hypertension ama dhiiggii oo pressurekiisu aada u sareeyo. Haddaba intaynanu dawooyinka u iman, si aynu si fiican ugu fahamno blood pressureka, blood pressureku muxuu ka koobaya amaba pressureka ama cadaadiska dhiigga maxaa go'aamiya? Cadaadiska dhiigga waxaa go'aamiya laba qodob oo very important ah. Dawooyinkan dhiigkarka lagu daweeyaana labadaas point unbay target garaynayaan. Dhiigkarka waxaa go'aamiya cardiac outputka. Cardiac outputka waxa weeye waa inta dhiiga ee wadnaha ka baxaysa, waxa weeye minutekii inta wadnaha ka baxaysa oo lagu dhuftay peripheral vascular resistance. Peripheral vascular resistance waxa weeye waa cadaadiska dhiiga uu kala kulmayo xididada kale ee jidhka oo dhan, gaar ahaan weliba kuwa kusoo celinaya dhiigga wadnaha kusoo celinaya. Marka labadaasoo la isku geeyey ayaa go'aamiya blood pressureka. Haddii cardiac outputkii uu bato, blood pressurekii uu badanaya. Haddii peripheral vascular resistance oo ah cadaadiskii xididaduna uu batana, blood pressureku wuu badanaya. Dawooyinka dhiigkarkuna labadan mid ka mid a ama labadoodaba unbay hoos u dhigayaan. Sidaa awgeed ayaa waxay yareynayaan markaa blood pressurekii. Bal haddaba aynu halkaas sii yaro kala saarno cardiac outputka. Cardiac outputku wuxuu ka kooban yahay system stroke volumeka oo lagu dhuftay heart rate-ka. Cardiac outputka ama inta wadnaha dhiiga ee uu tuuro minutekii ayaa wuxuu kasii kooban yahay isaguna laba qaybood. Mid waxaa la yidhaha waa stroke volume, SV, stroke volume. Stroke volume waxa weeye xaddiga dhiiga ee wadnuhu uu tuuro halka mar ee uu beat sameeyo ama uu dhiig tuuro, oo lagu dhuftay markaa heart rate-ka oo ah garaacii wadnaha. Marka cardiac outputka aynu laba usii kala saarnay oo ah stroke volume iyo heart rate. Marka anything, shay kasta oo badiya stroke volumeka ama volumeka dhiigga ee wadnuhu tuurayo badiya, wuxuu badinayaa blood pressureki. Shay kasta oo volumeka dhiigga ee wadnuhu tuuraya yareeyana, wuxuu yareynayaa blood pressureki. Heart rate-ka markaynu u nimaadno, wax kasta oo garaaca wadnaha badiya, anything that increases the heart rate, wuxuu badin doonaa blood pressureka. Wax kasta oo garaaca wadnaha yareeyaana wuxuu yareynayaa blood pressureka. Marka mar haddaynu fahamnay blood pressurekii maxaa go'aamiye ama uu ka kooban yahay, aynu ka hadalno daawooyinka, waxa weeye qaybaha kala duwan ee daawooyinka lagu daweeyo dhiigkarka. Waxaynu ka bilaabanaa dawooyinka stepka koowaad ama dawooyinka nooca koowaad waa diuretics. Diuretics haddaynu Soomaali ku sheegno waa kaadi badiyayaal. Waxay badiyaan volumeka dhiigga ayay yareeyaan, marka biyo fara badan ama kaadi badan ayay jidhka ka saarayaan. Haddii biyo fara badan jidhka ka saaraanna maxay yareeyeen? Waxay yareeyeen cardiac outputkii ama stroke volumekii bay yareeyeen. Sidaa awgeed ayuu pressurekiina u yaraaday. Diureticska markaa laba nooc oo diuretics oo muhiim ah oo aynu inta badan dhiigkarka u isticmaalno ayaynu sheegi doonaa. Waa loop diuretics kuwa la idhaahdo, oo ay ka mid tahay dawada la idhaahdo furosemide ama Lasixna waa la idhaahdaa marka magaca trade namekeega, iyo thiazide diuretics oo iyagana loo yaqaano, ay ugu caansan tahay dawada la idhaahdo hydrochlorothiazide. Haddaba diureticsku halkay shaqada ka qabtaan ama kaadibadiyayaashu? Kaadibadiyayaashu waxay ka shaqeeyaan kelida. Marka waxa ay kelida ka hor istaagaan in milix ay soo nuugto kelidu, kadibna milixdii ayaa kaadida raacaysa, biyo fara badan baa raacaya. Markii biyo fara badan raacaana, waxa weye kaadidii baa badanaysa. Hadday kaadidii badatana, volumekii dhiigga ayaa yaraanaya, pressurekii dhiigguna marka dambe hoos buu dhacaya. Goobo kala duwan oo kelida ka mid a ayaabay ka shaqeeyaan. Iminka tusaale ahaan loop diuretics oo kale waxay shaqada ka qabtaan Thick ascending limb of the loop of Henle. Kelidii baa qaybo kala duwan la anatomy ahaan marka la eegayo. Marka qaybta thick ascending limbka ama nephronka qaybta kor u soconaysa ayaabay waxa weeye shaqada ka qabtaan, halka thiazide diureticsku iyagu ay ka shaqeeyaan markaa distal tube-ka oo ay markaa halkaa ka xanibaan in sodiumtii ama milixdii laga nuugo. Haddaynu diureticska intaa ku dhaafno, dawooyinka labaad ama nooca labaad ee dhiigkarka lagu daweeya waxa weeye waa ACE inhibitors. ACE waxaa loo soo gaabiyey angiotensin converting enzyme. Marka dheecaanka angiotensin converting enzyme la yidhaahdo ayaabay dawooyinkani ay xidhaan. Angiotensin converting enzyme inhibitors baa la yidhaahdaa. Marka angiotensin converting enzymeku muxuu qabtaa? Angiotensin converting enzymeku wuxuu soo saaraa maado la yidhaahdo angiotensin 2. Angiotensin 2 waxa weeye waa potent vasoconstrictor, waa maado xoogan oo constriction ama isku soo ururisa xididada dhiigga. Hadday xididkii dhiigga isku soo ururiso, maxay badinaysaa? Waxay badinaysaa peripheral vascular resistance. Hadduu peripheral vascular resistance uu batana, maxaa badanaya? Blood pressureka. Marka saameynta ay maadadaasi leedahay ama angiotensin 2 ay leedahay ayay dawooyinkani meesha ka saaraan. Sida awgeed dawooyinkani waxa weeye waxay yareeyaan, they decrease the peripheral vascular resistance. Marka waxaa tusaale u ah dawada la yidhaha captopril iyo enalapril. Way badan yihiin, lisinopril baa ka mid ah ayaa iyaguna ku jirta. Marka labadaasaa ugu caansan, laakiin iyo kuwa kaloo badan. Waxaa kaloo jira dawooyin kaloo la yidhaahdo angiotensin receptor blockers. Angiotensin receptor blockersku iyaguna waxay u shaqeeyaan sida ACE inhibitorsku u shaqeeyaan. Waxa ay xidhaan receptorkii ama meeshii ay ka howlgeli lahayd angiotensin 2, maadadii aynu imika kasoo sheekeynaynay ee markaa sameynaysay vasoconstrictionka ama badinaysay peripheral vascular resistance-ka. Marka ay effectigii ay angiotensin 2 ay lahayd meesha ka saaraan, iyaguna sidoo kale waxay yareynayaan un peripheral vascular resistance-ka. Marka dawooyinkani waxaa ka mid ah losartan iyo valsartan. Labadooduba waa dawooyin aada u muhiima, waxaana gaar ahaan loo isticmaalaa qofku markuu dhiigkarna leeyahay, macaanna leeyahay ayay aada ugu wanaagsan yihiin. Waayo dawooyinka dhiigkarku iyagoo classes fara badana ayaa haddana la kala doorbidaa. Qofkii dhiigkarka lahaa, wadna xanuunka lahaa, dawo gaaraa la siiyaa. Qofkii dhiigkarka lahaa, macaanka lahaana dawo gaaraa la siiyaa. Iminka tusaale ahaan labadanba waxaa loo isticmaalaa qofka dhiigkarka qaba, sidoo kalena macaanna leh. Dawooyinkan ACE inhibitorska ay ka mid tahay captopril iyo enalapril waxay leeyihiin side effect caan ah. Qof kastoo dawooyinkan qaataa uu la kulmo qaar badan oo ka mid ah, waana dry cough, qufac fara badan bay yeeshaan. Marka hadduu qofku qufac ku yeesho kuwan, waxaa loogu bedelaa un kuwan kale ee ay isku groupka yihiin ee ARBska, angiotensin receptor blockerska. Kuwan iyagu markaa male qufac ma keenaan. Labadaas haddaynu intaa ku dhaafno, waxaynu ka hadli doonaa beta blockers. Beta blockersku waxa ay iyagu ka act ama ka howlgalaan receptorka la yidhaahdo ama beta receptorska oo laga helo meelo fara kala duwan oo jidhka ka mid ah, tusaale ahaan wadnaha iyo kelida iyo sambabadaba. Marka waxa ay si gaara qaarkood u xidhaan receptorka beta 1-ka oo ku yaala wadnaha. Marka beta 1 haddii la activate garay ama laga shaqaysiiyo, waxa bata garaaca wadnaha. Haddii beta 1 la xanibana, waxa yaraada garaaca wadnaha. Haddaba haddaynu mar labaad ku noqonno waxyaabaha go'aamiya pressureka dhiigga, waa mar kasta oo garaaca wadnuhu uu bataba, pressurekiina uu badanaya. Marka dawooyinkani waxay yareynayaan garaaca wadnaha, they decrease the heart rate. Sidaa awgeed and later on, marka dambe maxaa dhacaya? Waxaa yaraanaya markaa blood pressurekii. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dawada la yidhahdo atenolol, very common, iyo propranolol, metoprolol baa jirta, waxaa jirta bisoprolol, waxaa kaloo jirta carvedilol. Dawooyinka laftooda waxaa loo qaybiyaa kuwa cardioselective ah oo shaqadoodu ay tahay inay wadnaha oo keliya ku eg, macnihii beta 1-ka ku eg oo laga helo wadnaha iyo kelida, iyo kuwa non cardioselective ah oo macnihii xanibaya beta 1 iyo beta 2-ga labadaba. Waxaana aada u fiican kuwa Cardioselectiveka ama wadnaha ku eg, waayo kuwa waxa weye non cardioselectiveka waxa kale oo ay waxa weye saameyn ku yeelan doonaan beta 2 receptors oo ku yaala markaa sambabka. Marka uma fiicna qofka xiiqda loo kale, asmada leh, waa laga ilaalinaya kuwa. Beta blockersku marka atenolol iyo propranolol baa ka mid ah. They decrease the heart rate. Haddaynu u nimaadno groupka kale, marka calcium channel blockers baa la dhahaa. Calcium channel blockersku waxay se u shaqeeyaan waxa weeye waxay xidhaan calcium channel, calcium channelkaas oo ku yaala markaa wadnaha. Sidaa awgeed waxay yareynayaan contractilitygii ama waxa weeye isku soo ururkii wadnuhu isku soo ururaya ama contractionkii bay yareynayaan. Sidoo kale smooth muscleska ama xididadii dhexdoodana waxay ku sameynayaan relaxation. Marka dawooyinkana laba shaqaba way qabanayaan. Number one, contractionkii wadnaha yareynayaan, marka wadnihii dhiig aad u fara badan tuuri maayo, pressurekiina saas ku yaraanaya. Sidoo kale waxay yareynayaan xididadii dhiigga isku soo ururkoogii, markaa xididadii bay kala bixinayaan, pressurekiina markaa wuu yaraanaya, waxaa yaraanaya markaa peripheral vascular resistance. Dawooyinkan waxaa ka mid ah amlodipine iyo nicardipine. Dawooyinkana waxay faa'iido gaar u leeyihiin qofka dhiigkarka qaba, sidoo kalena leh waxa weeye ischemic heart disease amaba xididada wadnihiisu ay markaa xidhan yihiin qaarkood ama blood flow uu yaraaday. Marka waa dawooyin u fiican ama qof kale arrhythmia ama garaac heart rate-ka wadnaha ama rhythmka wadnaha ay wax ka khalkhalaan iyo waxa weeyaan iyo dhiigkar. Marka qofkii dhiigkarka lahaa, sidoo kale arrhythmiada lahaa ayaabay wanaagsan, ama qofkii dhiigkarka lahaa ee lahaa markaa ischemic heart disease-ka ayaabay u fiican yihiin. Intaas ayaabaynu kusoo gabagabayn doonaa antihypertensive drugs. Waa dawooyin aad u fara ballaadhan ama groupkan inta way ka ballaadhan yihiin. Haddii aad marka xiiseynayso coursekan inaad si detail u fahamto, waad isdiiwaangelin doontaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Thank you very much. Wixii aad su-aal hayso waxaad nagula wadaagi doontaa commentka insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.